بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. In sha Allahu tacaala kelimo yaroo kooban baan isu soo daynayna oo ku saabsan islaamka iyo takriim alinsaan, islaamka iyo ixtiraamka qofka bini aadamka ah, qadarinta qofka bini aadamka ah. Waxaan rabnaa inaan ogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulka markuu abuuray, wuxuu u abuuray inuu ku raaxaysto bini aadamku, in wuxuu u sakhiray bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacala. Marka taas waxay kutusinaysaa qofkan bini aadamka abuurka uu Alla abuuray wuxuu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Khaliif kownkan. Isaga ayaa Khaliif looga dhigay inuu maamulo, inuu ku tasarufo ayaa isaga la siiyey. Kownkan isaga ayaa loo fududeeyey inuu danihiisa ku guto. Kownkan isaga ayaa waxaa loo fududeeyey oo loo sakhiray sida isaga maslaxadiisa inuu ka samaysto ayaa loo fududeeyey. Hataas arrintaas waxay kutusinaysaa qiimaha insaankan oo Alla agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Intaa keliya ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankan aan leenahay wuu karaameeyey. Allah wuxuu karaameeyey naftiisa, oo insaanka naftiisa in xaqdarro lagu gooyo Alla wuu diiday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu karaameeyey qofka insaanka, muxuu ahaa, sharaftiisa ayuu Alla karaameeyey, oo in sharaftiisa meel looga dhaco, in la ihaanaysto, in la xaqiro, in muxuu ahaa la yaso, in la Liido, in la addoonsado ayuu Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay qofkan muxuu sharaftiisa in meel looga dhaco ayuu Alla diiday subxaanahu wa tacaala. Waa arrin labaad weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu karaameeyey qofka insaanka xoolihiisa ayuu Alla intuu u karaameeyey ayaa xoolihiisa si xaqdarra in looga qaato, in laga dhaco, in laga boobo, in laga musuq maasuqo, intaas dhan bu Alla uu diiday subxaanahu wa tacaala. Oo xoolihiisana waa loo ilaaliyey, in loo ilaaliyo ayaa la doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan insaanka karaameyntu Alla siiyo waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sharfay, muxuu ahaa, caqli uuna siinin xayawaanaadka kaleeto inuu Alla siiyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka ku sharfay. Insaanka sidaa Alla u ilaaliyey, sa Alla u sharfay, inaguna inaan sharafno ayaa la inaga doonaya, inaguna inaan qiimayno ayaa la inaga doonaya. Sidaasaa marka dhowr aayadood baan isul taagayna insha Allahu tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala markuu ka sheekeynayay insaanka inuu karaameeyo: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum calaa kathiiri miman khalaqna tafdiila. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi bini aadamkan wuu karaameeye, waan karaameeyey. Haddana weliba markaasaan bariga iyo baxarka labadaba, badda iyo banaanka labadaba, inuu ku dul socdo isagu, oo uu badaha dushooda uu maro, oo badaha hoostooda gujisiyo uu ka dhex samaysto, beriga inuu maro, inuu diyaarada ku maro, inuu gacmeedyad uu samaysto, caqliga iyo awoodda uu helo ayuu Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu sii raaciyey: wafadalnaahum calaa kathiirin min khalaqna tafdiila. Makhluuqaad fara badanoon Alla abuurnay buu yihi annaga ayaa ka fadila, uu ka sharaf badan yahay. Makhluuqaad badan ayuu ka sharaf badan yahay bini aadamku. Maxaa jira? Ilaahay baa wuxuu ka dhigay khaliifa fi hada alkown ayuu Alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, ina jacalnaaka khaliifatan fi lard. Waxaan kaa dhignay, muxuu ahaa, Khaliif baan dhulkan kaaga dhignay, Khaliif baad dhulkan ka tahay. Dhulkan inaad adigu maamusho ayaa la doonaya, dhulkan inaad adigu, muxuu ah, aad camirto ayaa la doonaya. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Oo insaankii sidaas ayuu Alla yidhi. Insaanka waan soo tilmaanay, Ilaahay wuxuu u sakhiray kownkan oo wuxuu leeyahay: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Cirka dhulka inta u dhaxaysa, insaankiiyow, bini aadamkiiyow, qofkiiyow, adaan kuu sakhiray, adaan inaad danahaaga ku gudato ayaan kaa dhignay ayuu leeyahay, muxuu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu Rabbi Ilaahay oo koonka isagaa loo sakhiray inuu muxuu danihiisa uu ku guto. Waad aragtay bini aadamku isaga oo xayawaanaadka ama makhluuqaadka la abuuray kuwooda ugu waaweyn ma aha, kuwooda ugu yaryar buu mararka qaarkood laga yaabaa inuu noqdo. Markaasuu haddana kownkan sida ugu tasarufayo, sida ugu maamulanayo ayaad aragtay. Waa taskhiir Ilaahay oo Ilaahay baa sidaa u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Waa qeyb kale oon rabno inaan fahamno inay tahay qiimaha Alla uu siiyey subxaana wa tacaala qofkan. Arrintan haddana qiimaha Alla uu siiyey qofkan bini aadamka, Ilahay qofkan wuxuu ilaaliyey naftiisa, oo Alla wuxuu diiday naftan xaqdarre in lagu gooyo. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala wuxuu Rabbi Ilaahi, dhegeyso cajiibka aayaddan, dhegeyso. Qofkii hal naf dila, hal naf, wuxuu la mid yahay qof dadka oo dhan dilay oo laayay buu la mid yahay. Taa macnaheed waxa weeye qofku hadduu ku dhiirado Hal naf inuu xaqdarro ku gooyo hadduu ku dhiirado oo uu sidaas sameeyo, inay tabarta u diiddo mooyaane, dadka oo dhan oo kalena wuu layn lahaa. Fiiri marka, markaas Allah wuxuu leeyahay: waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Qofkii hal naf dilana wuxuu la mid, yani nooleeyana wuxuu la mid yahay, qofkii hal naf nooleeyana wuxuu la mid yahay qof nafafka o dhan nooleeya. Taa macnaheed waxa weeye, qofkii hal naf nooleeya, badbaadada ka qayb qaata, muxuu ahaa, inay kownkan iyadu si wanaagsan ugu noolaato ka qayb qaata, qofkaasuna wuxuu la mid yahay qof dadka o dhan muxuu nooleeya buu la mid yahay. Oo hadduu inta awooddiisii uu isticmaalo sidaa wanaagsan, hadduu awoodi karo dadka o dhanna wuu noolayn lahaa. Sidaa weeye aayadda macnaheedu. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay, gaar ahaan dadka markuu ka sheekeynayay mu'miniinta ah, wuxuu leeyahay, intaan taa u gelin: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Ha dilina naftii Ilaahay uu dhiiggeeda xarimu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka fiiri, waa insaankii la karaameeyey, naftiisa Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa ilaaliyey. Naftan xaqdarraha ku goynin, saasuu Rabbi Ilaahay. Markuu mu'min yahay oo Alla rumaysan yahay oo rasuulka rumaysan yahay oo jannada rumaysan yahay oo qur-aanka rumaysan yahay oo uu muxuu ahaa in lasoo soo saarayo uu rumaysan yahay oo sidaa yahay, hee, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu, ilaa aadu ay ka dhamaato. U fiirso, saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Marka insaankii naftiisiiba Alla karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan marka halkaa rabaa inaan isweydiino, naftiisaa loo karaameeyey ee mu'minka ahayd ee uu nabiguna leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama: lazawaalu dunya cinda Allahi ahwanu min qatli imra'in muslimin. Adduunkan oo dhan inuu gadoomo iyo in qof mu'min xaqdarre lagu dilo, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga fudud in adduunka o dhan uu gadoomo. Marka qof mu'min ah in xaqdarre lagu dilo, wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: laa yazaalu lmaru fii fasxati min diini maa lam yusib daman xaraama. Marka naftii sidaa qiimaha u lahayd, waad aragtay maanta sida ay rakhiiska ugu tahay nimankan muxuu ahaa burcadiineedka ah, nimankan sharwadayaalka ah, nimankan gaangiska ah, nimankan inkaarta qaba ee Ilaahay iyo diinta iyo rasuulkiiba ku been abuurtay. Waad aragtay sida ay muxuu ahaa ay dilidda naftu ugu fududahay. Bam 100 qof, 200oo qof, 300oo qof, 1000 qof markaa ay ku dhimanayso inay ay samaynayaan. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano iyaga sidaa yeelaya, cid walba ee kaalmaysa ee saacidda, cid walba ee kaalmaysa ee saacidda, dembigaa way la wadaagaysaa. Saa darteed baa waxaan rabnaa, walaalahayow, inaan haddana ogaanon isugu tagno: war naftan Ilaahay baa karaameeyey, war naftan qiimay leedahay, war naftan sharaf bay leedahay, war dhiiggeedu waa xaaraam. Naftaa iyada ah inaan badbaadada ka wada qayb qaadano, inaan badbaadino ayaan isfaraynaa oo Ilaahayna ina farayaa subxaanahu wa tacaala. Naftan iyada ah inaynu wada ilaalino ayuu Alla ina faraya subxaanahu wa tacaala. Marka nimankaas waxaan rabnaa inaan ka wada hortagno, qof kaalmeeyana la waayo. Waa xaaraan kaalmaynta nimankaas. Qofkii nimankaa kaalmeeya waxay la mid tahay dadka ay laynayaan isagoo uu dilay bay la mid tahay. Xagga kaleeto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha qofka ayuu Alla u karaameeyey oo Alla u xifdiyey oo Alla u dhowray subxaanahu wa tacaala. Xoolihiina marka waxaan rabnaa in qofka loo ilaaliyo oon lagu xadgudbin. Xoolaha ummadda in layska ilaaliyo, in loo ilaaliyo, in la dhowro. Iyagana waad aragtay maanta xoolihii waxay ku samaynayaan, inay dadkii baadayaan, inay dadkii dhacayaan, inay marba muxuu ah magac beena usoo adeegsanayaan. Marka xoolahana waxaan doonaynaa iyagana in la waardiyeeyo ayaan doonaynaa. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa mar kale, mujtamacayga Soomaaliyeed ee muslimka ahow, meel walba ood joogtaan adduunka dacaladiisa, waxaan rabnaa naftan Alla karaameeyey inaan karaamayno, naftan Alla karaameeyey dhiiggeeda inaan ilaalino, naftan Alla karaameeyey xoolaheeda inaan ilaalino, naftan Alla karaameeyey cirdeeda, sharafteeda inaan ilaalino, inaan iswada ixtiraamno, inaan iswada walaalsanno, inaan iswada qadarino, inaynu muxuu ah ka wada shaqayno ayaan doonaynaa. Inayna qof walba uu ka soo qaado nafta qofkaa kale tiisoo kale inuu ka soo qaado ayaan doonaynaa, insha Allahu tacaala. Inaynu gacanta isku qabsanno nimankaa naftii bini aadamka karaameyn waayo, hooyo karaameyn waayo, aabbo karaameyn waayo, waayeel karaameyn waayo, curyaan karaameyn waayo, indhoolo iyo dhagoolo karaameyn waayo, sheekh karaameyn waayo, qof waxgarada karaameyn waayo, masaajid karaameyn waayo, meel la karaameyn waayo. Nimankaas inaan meel uga soo wada jeedsanno, oynu gacanta isqabsanno oo aynu dhahno intan ka badan yeeli mayno, oo aynu muxuu ah karaamo iyo sharaf ku noolaano, inaan ka wada shaqayno ayaynu isu dardaarmaynaa, in sha Allahu tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.